Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dil iyo dhaawacba degmada Hodan ugu geystay dad badan oo isugu jira shacab iyo askar booliisa. Ciidamada dembi baarista Soomaaliya oo su'aalo weydiiyey wadaad gaalaysiiyey dadka taageera kubadda cagta. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo shaqo joojin ku sameeyey wasiirka xanaanada xoolaha Jubbaland oo lagu eedeeyey ku takrifal maaliyadeed. Maxkamadda gobolka Baay oo xukun ku riday nin magaalada Baydhabo kufsi ugu geystay gabar 9 sano jir ahayd. Haweenay ka ganacsanaysay khamri iyo waxyaabo kale oo maanka dooriyo oo maanta lagu xukumay magaalada Garawe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo xukunno kala duwan ku riday askar dil u geystay dad shacab ahaa. Iyo wafdi ka socda galbeedka Afrika oo gaaray dalka Maali oo dhowaan uu ka dhacay afgembi.
Faahfaahin dheeraad ahi waxay ka soo baxayaan rasaas gaballeecii galabta ay fureen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa uu doonayay inay furtaan waddada isgoyska Digfer oo xilligaasi mashquul ahayd. Goobtuu falkaasi ka dhacay ayaa ah jagboonta ciidamada booliska ay gaadiidka ku baaraan oo ku yaala agagaarka isbitaalka Digfer ee degmada Hodan. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux oo iskugu jira booliis iyo dad shacab ah ayaa rasaasta ku geeriyootay, waxaana dhaawacmay in ka badan 10 ruux oo shacab ahi, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal oo la hadlay Kulmiye. Dadka dhaawacmay ayaa la dhigay qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa uu xaaladooda caafimaad halkaasi lagu dabiibayo. Rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale dad shacab ahi ugu dhintay gudaha magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Ciidamada dambi baarista Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wadaad gaalaysiiyey dadka taageera kubadda cagta. Axmed Saciid Axmed ha inoo faahfaahiye warkan.
Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laanta dembi baarista Soomaaliya, ayaa gurigiisa ugu tegay Mustafa Cali Caanood oo shalay gaalaysiiyey qof kasta oo kooxaha kubadda cagta taageera. Wadaadkan ayaa su'aalo laga weydiiyey waxa arrintan uu u sabeeyey, waxaana uu maamulo ka yahay masaajidka Dabaqaynka oo ku yaalla deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Isaga oo shalay halkaasi ka hadlayay, waxa uu sheegay in cid kasta oo taageerta kooxaha kubadda cagta ay gaalo yihiin, islamarkaana aysan wax raada ku lahayn diinta Islaamka.
Haddaad Man United jeceshahay, kaafir Man United jecel baad. Haddaad Liverpool jeceshahay, kaafir Liverpool. Liverpool waa magaalo, magaalo ahaan dhib male, laakiin maxay tahay hadda? Waa koox. Man City iyo Man United waa magaalooyin, laakiin kooxaa matalaya. Kooxdii shaydaanka gaduudan la baxay ayaa tiri taageeraan u ahay, waa jeclahay. Mid ka mid haddii wax gaaraanna caawa madax xanuun baa ku qabanaya. Wallaahi dhagahaygaan ku maqlay wiil dhallinyaro Soomaaliya oo odhanaya, mid kale u hanjabaya, David Beckham baa iga jabanu dhaadi, laakiin markuu David Beckham iisoo kabmo, Ilaahay idankiis ay arki doontaa waxaan kugu dhigo.
Wadaadkan Mustafa Cali Caanood ayaa horay u sheegay in qofkii ku dukada masaajid uusan aqoonin aan laga aqbali doonin salaadiisa, isaga oo sidoo kale isla masaajidkaas ka hadlaya horay. Waxaana ciidamada la sheegay inay su'aalo ka weydiiyeen arrimahaas oo wadaadku ka hadlay, oo culimo badan oo diinta Islaamka ka faallooda ay arrintaasi aanay hore uga hadlin.
Markaana deegaanada Jubbaland haddaynu aadno, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aad, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Jubbaland. Wasiir Maxamed Xasan Maxamed ayaa lagu eedeeyey ku-tagrifal maaliyadeed oo aan nidaamka maaliyadda Jubbaland waafaqsaneyn, kaas uu ku kacay islamarkaana uu isticmaalay awoodda wasiirnimada. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo lagu helo falka musuq maasuqa la xiriira. Waa markii ugu horreysay oo wasiir ka tirsan Jubbaland shaqada lagu joojiyey ku-tagrifal hanti maaliyadeeda, waxaana dhowaan sidoo kale uu hanti dhowraha Jubbaland oo sheegay in lala xisaabtami doono dadka boobka ku haya xoolaha dadweynaha. Maxkamadda gobolka Baay ayaa xukun ku riday nin magaalada Baydhabo kufsi ugu geystay gabar 9 sano jir ah. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo warkan.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta xukun ku riday in lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay gabar da'deedu ay ka yar tahay 10 sano, falkaas oo ka dhacay magaalada xarunta u ah gobolka Baay ee Baydhabo. Maxamed Aadan Cali oo 20 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey in uu kufsi u geystay Ceeni Cabdulaahi Baadiyow oo 9 sano jir ah. Maxkamadda gobolka Baay ayaa xukun 5 sano ah ku riday eedeysane Maxamed Aadan Cali iyo weliba meherka Ceeni Cabdulaahi Baadiyow, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay Sheekh Ibraahim Maxamed Cali.
Maxkamadda markii aragtay qodobka 120, 123 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ma an caddaatay inay eedaysane Maxamed Aadan Cali dembigaas ama aadilin haysidiisa toos een gali. Marka maxkamadda gobolka Bay may ka xukuntay 5 san oo xarag ah oo ciqaabta isumutaysidii ah.
Dhabanadii dhibkii is-injeysidii meherkiishe sida kitaabka Siraajul Wahaaj juska afaraad usaqaba ani meherkii oo meherulmathal oo laku qaada yalla ka xukumi maxkamadda saasana gebagabayti geeka oo taariikhda eta 22 bilii sideedaad 2020. Ciddii inka qanacsanaayna racfaanga furun muddo 30 maalmood gudaasho laku bilaabo geeka.
Wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan u dulqaadan doonin in kufsi uu ka dhaco deegaanada maamulkaas nuucuu doona ha ahaadee.
Kufsiga maalmoon eed dhibaatanin kahay unuuna dabagal iyo kahayni may fariingaanta ku darafaday bulshada sheega in oo lanin dul qaadana walyar kufsi ah oo lanjeysidaw qof isku jinsi haadana mise kala jinsi haadana. Dhibaatada oo badanan hayta hadda mayba waxa in oo gabdhoogi yararay tacadi lanjeysidahay mayna fadaana inuuna muujina qof walba oo tacadi jeysida oo gabar kufsada da' yaraatoy ama da' weynatoy in la ninku helaan oo saaman lahaanshaneeshaana maxkamadda wasaaraddii qusaytay oo cadaaladana tallaabo ku qaadan doonta.
Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku soo badanayey falalka kufsiga la xiriira, iyada oona isbuucii hore goob fagaaraha lagu toogtay laba nin oo lagu eedeeyey fal kufsi ah, waxaana maamulka uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in deegaanada maamulkaasi uu ka dhaco falalka noocan oo kale ah.
Haweeney ka ganacsanaysay khamri waxyaabaha kale ee maanka dooriya ayaa lagu xakumay magaalada Garoowe. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo sii ambaqada warkan.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta xukun iskugu jira ganaax lacageed iyo mid xabsi ah ku riday haweeney ka mid ahay dadka deegaanka oo lagu eedeeyey inay ka ganacsato waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa Aamine Maxamed Aadan ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah, sidoo kalena ku ganaaxday lacag dhan 2,000 oo doolarka Maraykanka, sida ay maxkamadda sheegtay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal Sheekh Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xukunka ay ku riday maxkamadda Aamine Maxamed oo maanta maxkamadda la hor keenay.
Eeddaasoo ah khamrigaas, baalahaas, caagagaas iyo alaabtaas, daasadahaas baalahaas leeyahy waa lagu kariyaa. Eeddaa markay xeerarta maxkamad markay dhegaysatay jawaabta eedaysanadda oo ay tidhi anigu wax kan ma samayn, laakiin ay tidhi la yidhi buush aan leeyahay, buush ay leedahay, ay qiratay, ictiraaftay in laga soo saaray. Xeelaalintuna ay hadalkeedaa sii xoojisay oo tidhi markhaantiyaal baan u haynaa iyadaa samaysa. Maxkamaddana xeelaalintu ay hor keentay markhaantiyaashii, markii la dhaariyana ay sheegeen in ay guri meel ay leedahay ay ka soo saareen, gabadha tanna lagu yaqaano inay khamriga caraqda samayso. Xukumkii maxkamadda markay marka u caddaatay eedaysanadu dembiga lagu soo eedeeyey inay gashay oo dembiilo tahay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xariga iyo $2,000 oo ganaaxa iyo waxa halkaa alaabta halkaas khamriga iyo qurunkaas oo la baabi'iyo. Racfaan baa ka furan bil gudaheeda.
Dhinaca kale, haweeneyda la xukumay ayaa eedeynta maxkamadda u soo jeedisay iska fogaysay, waxayna sheegtay in dembigaasi ay ku lug lahayn.
Inaa shuqul ku laheen qof al qofkii ku dhaaranaya ee Aamina waxaan karinaysay, Ilaah baa ila og, rasuulkaa ila og, weligay waxaan ma faragashan. Buushkayoo lagubay anoo maqan baa wax laga karsanaya, haddana eeddaasaa ii yeelayaan. Alligay waa ka Allah.
Haweeneydan oo maanta xukunka lagu riday ayaa ciidamada amniga waxay tiro 4 jeera ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Nugaal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukuno kala duwan ku riday askar dil u geysatay qof shacab ahi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka faahfaahintiisa Jubbaland inoogu soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaal horey dil u geystay, kuwaasi oo dhegaysiga dacwadooda muddooyinka dambe soconaysay. Eedeysanayaasha la xukumay ayaa waxa ay kala ahaayeen Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi iyo Maxamed Rashiid Maxamuud oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasi oo horey u dilay marxuum Cali Maxamed oo ahaa qof shacab ah oo ay ku dileen duleedka magaalada Kismaayo. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay qiraalka xeer ilaalinta ayaa waxaa xukunno kala duwan lagu riday eedeysanayaasha kale ah Faarax Cabdirashiid Cilmi.
Oo lagu xukumay dil toogasha oo qisaasta dilka marxuum Cali Maxamed ah, halka Maxamed Cabdirashiid isna lagu xukumay 3 sano oo xarig ahi. Goobta maxkamadda waxaa si wadajir ah ugu sugnaa ehelada marxuumka la dilay iyo sidoo kale ehelada eedeysanayaasha la xukumay. Xukunka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Bashiir Maxamuud Xareed.
Maxkamadda ciidamada waxay u fariisatay kiis dil ah. Xilaalinta maxkamadda waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, 45 jir, ina Qaali Hilowle Xuseen, ku dhashay Buulo Xaaji, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood, qoriga lambarkiisu yahay 5242. Labo, dable Maxamed Rashiid Maxamuud, 22 jir, ina Faadumo Cali Salaad, ku dhashay Qandal, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, ahaana baxsad 5 bilood, inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geli ah, taariikhdu markay ahayd 26 bishii toddobaad 2020-ka. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeerdhaalayaha, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabilahi tawfiiq.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Wafdi ka socda dalalka galbeedka Afrika uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa Sabtidii maanta gaaray magaalada caasimadda ee Bamako si ay ula kulmaan taliska milatariga ee ku qasbay madaxweynihii hore ee dalka Maali Ibrahim Boubacar Keita inuu iscasilo. Xubnaha ururka dhaqaalaha ee wadamada galbeedka Afrika ee loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa sidoo kale la kulmi doona madaxweynaha la eriyey ee Keita. Saraakiisha dowladda iyo kuwa milatariga ayaa xiray askarta afgembiga sameysay, sida ay wakaalada wararka AFP ka soo xigatay ilwaradyo ka tirsan ECOWAS. Boqoshada ergadan ayaa imaanaysa maalin un kadib markii kumanaan kun oo dad ahi ay isku soo baxeen caasimadda Maali si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan ciidamada milatariga.